Ku dhammayso nolosha wacnaan darajo dheeraada.
Mid baan leenahay Soomaalida. Heestu waa jacayl, waa qiso dhaba hoo jirta. Laba qodobo waa muhiim.
Xujayda sanadkan naga dhimatay waa afar xaaji, laba dumara iyo laba nin. Ninna xaadith.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaya idinku caafimaad qabo. Maalintii tana muuqaalka sinada ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa muuqaalkeena barqadnimo ama muuqaalkeena labaad ee maanta. Waxaan ku fiiri doonaa dhowr qodob, dhowrkaasi qodob oo aad iyo aad u xiiso badan. Qodobka ugu horeeya oo ah Soomaalida TikTok oo bilowda challenge cusub, challengegaasi oo ay ugu ilmeynayaan madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Qodobka labaad, Soomaalida ku geeriyootay xujayda tiradooda oo la sheegay sanadkan. Weliba Soomaaliya waxay noqotay wadanka keliya sanad kasta xujeey badan ay ka geeriyooto. Ma maamul la-aana? Ma Soomaalida weli qaabka xajka lasoo barin? Inkastoo qoftiisa markay dhammaanayso aan la celi karin, laakiin sanad kasta Soomaalida ku dhamaataa. Qodobka saddexaad, ninka Ismaaciil Aarka ahaa ayaa waxa ugu dambeyn uu saxay heestii lalahaa madaxweynaha Soomaaliya ayay ku socotaa. Ugu dambeyn xalaytuu ka hadlay, isagoo sheegay in heestaasi ay tahay hees jaceyl ah. Commentiga waxaa lagu soo qoray marka waa lagu xaliyey miya? Marka lagu xaliyey kadib miyaa leedahay heestaas hees jecel waayo? Waayahay, waxaan ku bilaabeynaa arrinta xajka. Waxaa la sheegay tirada Soomaalida xujayda ee ku dhimatay sanadkan xajka 2 ilaa 3 ilaa 4 lagu sheegay. Haddaba wadamada kale qiimeyn lagu sameeyey, marka Soomaalida waxay noqotay wadanka ugu badan ee sanad kastoo dad badan kaga dhintaan xujayda. Hortooda tii alle waa gooni oo qofka markuu dhimaro maanta ma celin kartid, balse Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa amba lagu sheegaa in maamul la-aan ay jirto markii xajka ay tegayaan. Tusaale oo kaleeto, dada xataa Soomaalida isfeeri oo oday waayela ku dhaawaceen, waa tii Xamar la keenay odayga dhaawaciisa, xajkiisu dagaaleen xaram gudihiisa. Marka Soomaalida maamul la-aan waa jirtaa, tii alanit oo qofka markuu dhimara ma celin kartid. Markii la fiiriyo liistiga wadamada dadka uga dhinta sanadkan xaramka, Soomaalida ugu badan. Sanadka hore sidoo kale, sanadka kale sidoo kale, sanad kasta Soomaalida ayaa wan u ah. Meel kastana Soomaalida ayaa u liidato. Marka xaramka xagga laga soo xagga la dhigo, meel kasta Soomaalida number one kasoo gashaa markii oo liidashada. Bay la daawada tirada xajka sanadkan Soomaalida ugu dhimatay.
Xujayda sanadkan naga dhimatay waa afar xaaji, laba dumara iyo laba nin. Ninna xaadith baabuur shil buu ku dhintay, saddexda kalena bas allay u dhinteen. Xujay iyagana naga luntay oo la raaraadinayo, dowladaha oo dhan baa la baafinaya, waa derbiyada ku wada dhegane, kuwaasay kamid yihiin. Baafintooda aan ku jirno waa saddex xaaji, waana la heli doonaa sida kuwa kaleba loo helay baa insha Allahu tacaala loo heli doonaa.
Waa afaraa lalahay, midna shil buu ku dhintay, shil gaari oo xaram ka dhex dhacay. Saddexda kaleetana si caadi ah ayay ku dhintay, isdardar iyo caburin iyo aad mogta. Xaramka waa cariiri, haddaa naqas qabtid oo kale ama neefta kugu dhegayso kale, waa in lagu ilaaliyaa. Meelaha qaar mari kartid, mararka qaar waa laisdhexgelayaa. Dadka qaarna ma adkeysan karaan intaas yar, neeftaas yar uma adkeysan karaan oo cariiriga ah. Marka waa afar qof ayaa sanadka ku weynay. Sanadka hore sama xasuusta, waxaan ogahay laakiin sanadka hore xataa in xujay badan halkaasi aan ku weynay. Waayaha, qodobka Farmaajo aan fiirina bal. Dadkii reer TikTok waxay bilaabeen challenge cusub oo ay kusoo xasuusanayaan Farmaajo, ay ugu ilmeynayaan. Horta Farmaajo waa tegey oo maanta madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. TikTokana marba challenge cusub waa laga bilaabaa, qof mar hore lasoo xasuusanaa, dib loo soo celinaa. Ii bilow waayo, hal qofaa bilaabaayo, waa la wada bilaabaa. Bay la daawada hees cusub oo Farmaajo loo qaadayo, inkastoo heestan Farmaajo kusoo celin, laakiin reer TikTok Farmaajo ugu aqoonsadeen. Haye.
Ku dhammayso nolosha Darajo dheeraada hadhan talmin hana dheelmino hana dhibaatoonin.
Ku dhammayso. Cajiib. Yacni Farmaajo in dib ay usoo xasuustaan ma garan kara sababta keentay. Hal mar bay ka qabataadi TikTok dhan Farmaajoha ka bilowday. Maraa gale saana u fiiriyay Farmaajo, Farmaajo, wax kale oo iga horey waa waayaba.
Ku dhammayso nolosha wacnaan darajo dheeraada Hadhan talmin hana dheelmino hana dhibaatoonin.
Haye. Haye. Ku dhammayso darajo wacan, hana dhibaatoomin oo dhib iyo rafaad haba arkin leeyahay TikTok. Cajiib, haye.
Ku dhammayso nolosha wacnaan darajo dheeraada hadhan talmin hana dheelmino Hana dhibaatoonin.
Haye. Hana dheelmin. Xitaa challengegan Dadka sameeyey waxaa kamid ah dad caana. Adi markasta kula tahay in Farmaajo maanta dib loo soo xasuusto oo TikTokii mar kale uu qabsado, sidee u aragtaa adiga ra'yigaaga amba edigaaga? Aniga dee waxaa dhihi karaa qof kasta ra'yigiisa ayuu leeyahay amba ra'yigiisa u madax banaan yahay. In Farmaajo dib loo soo xasuusto maanta wax xun maaha. Okay, muuqaal kaleeto.
Ku dhammayso nolosha wacanaan darajo dheeraada, hadhan talmin hana dheelmino.
Haye. Hana dheelino.
Hana dhibaatoonin.
Waxaa kaloo ka yaabay challengegan dadka sameynayo midka ugu yar followga, likeska ka wada, sorry, liketa oo helayo waa 20,000 ugu yaraan. Dadkii oo dhan follow badan ay ku helayaan, like badan ay ku helayaan. Yani waxaan u malaynayaa dad kaleeto Farmaajo taageero inay usii camirayaan oo liketa ay usii badinayaan. Yacni challenge waxaa jira moogtay dadka TikToka dhaqaalo ugu jiro amba like marka laga hadlo iyo views ugu jiro, sida kooda Luuli oo kaleeto. Tanna waa saas. Hadda dadkaa daawanaya all likes badan haystaan. Haye.
Ku dhammayso nolosha wacanaan.
Ku dhammayso.
Darajo dheeraada.
Haye.
Hadhan talmin hana dheelmino.
Hana dheelmino.
Hana dhibaatoonin.
Wiilkan dhalinyaradani isagana waxa uu taageero weyn u yahay madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo. Haye, muuqaalka xiga.
Ku dhammayso nolosha wacanaan darajo dheeraada.
Haye.
Hadhan talmin hana dheelmino hana dhibaatoonin.
Yacni in Farmaajo maanta dib ay usoo xasuustaan sida TikTok ay dib usoo celiyaan waxa keento wax yar ma inaa soo ogaado waay ya ilaa intaanoo dada challenge inay sameeyaan oo ay Farmaajo ka sameeyaan wax sahla ma. Hana dheelmin hana dhibaatoobin waa qaar ka mid a ereyada heesta, laakiin heestan yaa qaaday? Heestan yaa qaaday? Okay, qodobka Farmaajo kaas kaga bixinaa. Reer TikTok waxay leeyihiin Farmaajo ayaa haddana mar kaleeto aan u xiisnay, challengegaasana bilaabeen. Qodobka ugu dambeeya, saa ognahay, shalayto iyo daraad iyo maalintii kasii horeysay waxaa la isku haystay hees uu soo qaad Ismaaciil Aarka oo laleeyahay heestaas magaceeda Abaal ninka ku gala waa loo gudaa. Heestaasi Ismaaciil Aarka Facebookiisa qoraal kusoo qoray wuxuu ku sheegay inuu ku socoto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina uu sheegay inuu deyn ku leeyahay. Haddaba Ismaaciil Aarka hadlaya marka wuxuu leeyahay heestaas hees jecel waaye, waa kaftamaayey, madaxweynaha la kaftamaayey, been waayuu leeyahay, madaxweynaha kuma socoto heestaasi, waa hees wuxuu leeyahay jeceel ah, qiso dhaba aan uga hadlayo. Soomaalida waxaa ku taqaanaa marka comment waxay kusoo qoreen waa lagu xaliyey miyaa markii deyntaada aa qaadatay miyaa wax miyaa leedahay heestaasi hees jecel waaye. Bal ila daawada bal Ismaaciil Aarka oo xaqiijinaya heestaas inay tahay hees jecel, isla markaasina aysan madaxweynaha Soomaaliya ku socon.
Mid baan leenahay Soomaalida. Heestu waa jacayl, waa qiso dhaba oo jirta. Laba qodoba waa muhiim.
Waa gartay.
Anna fanka iga siyaasadeena, qaranka iyo madaxdana ha u gafinayo.
Ha u gafina. Wabilaahi tawfiiq. Soomaali Maxamed Ay ka mid tahay.
Heesii caadiga ayoon idin qaadi jiray la mid tahay. Waxba kama duwana. Marka fudaydka iyo xoogaa degdega.
Joojiya de.
Caafimaad ma u baahan tihiin? Meelaha dhakhaatiirtu joogto taga dad caafimaad u baahan tihiin, haddii kale wax xubsado.
Doctor Xabeeb baa u geeyay.
Haa, Xabeebaa loo geeya. Soomaalida way waasheeniyo warana waalna annaga waalanayniyo.
Ismaaciil Aarka wuxuu leeyahay heestaasi hees siyaasadeed maaha, madaxweynaha deyn kuma lihi. Laakiin Ismaaciil Aarka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dee Facebookkaaga inaad kusoo qorto mayn waxaas laguma kaftamo ya shakhsi la kafta, laakiin madaxweynaha la kaftamin. Madaxweynaha waa astaan qaran, madaxweynaha dalka Soomaaliya waaye, anagoo matala madaxweynaha dalka Soomaaliya inoo matala. Marka inaa madaxweynaha deyn ku leeyahay Facebook kusoo qortid taa sharaf dhac waaye. Xitaa wadamada qaarkood taas xabsi ku mudaysan kartaa. Kaftan hadaa rabtid, laakiin madaxweynaha la kaftamin. Yacni ani maalinta arkaya qoraalkaaga saxa umalinayo sax ayaa midda kale waxaa soo qortay waa lii hanjabaya, madaxtooyada ii hanjabayso. Qoraalada dhan Facebook ay dhex yaalaan, screenshot laga qaatay, qof kasta aduu ku hadalhaya. Marka niyahow weligaa waxyaabaha qaar u kaftamin. Qof kasta hadda hadalkaaga wuxuu u qaatay inuu yahay hadal serious ah, isla markaasina deyntaasi ay tahay mid saxa. Markii la isku riiqmay oo ay dadkoo dhan ay aamineen arrintaas, waxaa leedahay barangeed madaxweynaha la kaftamaya. Waayo halkaas kusoo goynaa insha Allah muuqaalkeen labaad maanta. Insha Allah muuqaalka turmaa noo badan waxaa ka leentay commentiga. Mac salaam.